Aabba la'aan waa laxaadkaaga oo aan dhammaystirnayn. Waa mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa noloshaada oo kaa maqan. Halkan waa xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Waxaa maanta ku hayaa sheeko aadan ka ogayn halkan. Tani waa Maclimad Fawziya Caddaan Axmed. Waxa ay subax walba u soo kalahdaa sidii ay kalaamka Alle u bari lahayd carruur agoon ah oo halkan wax ka barata. Maclimad Fawziya waxay carruurtan ka caawisaa sidii u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka, adkaarta iyo siirada suubanaheena Muxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba Fawziya goormee ku soo biirtay xaruntan?
Horta iskuulkan waxaa kusoo biiray anigoo 8 jir ah oo laga soo laabtay dagaaladii sukeeyey 2012-ka. Xilligaas waqtigaasaan la aasaasay degmada Boondheeraa deganiinay. Marka oo la furaayey aa la ii keenay. Walaahi waxaa joogaa muddo 10 sano ku dhan, sanadkaanaa ka qalin jibiyey.
Ma ahan wax sahlan in gabar ay qur-aanka barto carruur Soomaaliyeed. Xirfaddan waxaa markii hore caan ku ahaa ragga. Maclimad Fawziya waxaa u sii dheer duruufta agoonnimo oo ay qudheeda wax ku soo baratay, waxaana weydiiyey waxyaabaha ay ku dooratay in ay noqoto maclimad kalaamka Alle barta carruurta.
Ani ahaan waxaa ku doortay horta waxaa iska jeclaa waayo sababtan waxay tahay cunuga yar markii oo biiska hoose laga soo toosiyo oo qur-aankii la baro, adkaartii la baro, la xifdisiiyo, salaadii laga toosiyo, dhammaan beri markuu macnaha oo da'diisa da' ay kusii korodho wuxuu noqonaa qof wanaagsan waddada toosan, si macnaha beri ay u noqdaan kuwa waxbarashadan ka habsaamin oo drop out noqonin, ee arday wanaagsan noqdaan oo dalkana anfaco.
Maclimad Fawziya Caddaan Axmed iyadoo agoon ah islamarkaana uu aabbaheed geeriyooday iyadoo ilmo yar ah, duruufta iyo wakhtiga adag ay soo martay kama aysan horjoogsan in ay wax barato, sidoo kalena ay maanta ka shaqayso mustaqbalka carruurtan.
Waxaan dareemayaa inaan guulaystay. Waxaan ku guulaystay in macnaha mas-uuliyaddii aa ka soo baxay oo aan layga rabay qur-aankii bartay, maadi iyo diini intaba oo ku dadaalayo. Maantana inaa macnaha waxyaabo badan cilmi kale aa sii kordhisada aa rajeynayo. Ilmihii yaraayo maanta aan xilliga aa taagnayn booskay u baahnaayeen aniga aa ka caawinayo, midaan aad ugu faraxsanaa waa taas.
Keliya ma ahan Maclimad Fawziya, macallimiinta iyagoo yaryar xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ku soo barbaaray oo maanta barayaal ah. Sahre Axmed Xiirey xaruntan waxaa la keenay iyadoo 7 sano jir ah. Dhowaan waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Afrika. Hadda waxay ka mid tahay macallimiinta qaybta iskuulka wax ka dhiga.
Run ahaantii aniga waan ku hamin jiray inaan yacni dadka walaalahayga ama ilmaha iga yaryar ama yacni bulshadeyda inaan wax u qabto. Farxad ayay iiga dhigantahay, sababtoo ah mustaqbal gabdheed inaad badbaadiso, gabar mustaqbalkeeda inaad badbaadiso ood wax barto, wax aad iyo aad u qaali ah oo aad iyo aad u weyn waaye. Anigana aad ugu faraxsanahay run ahaantii inaan wax baro gabdhaha walaalahayga ah oo noloshii aan inta kusoo qaatay, sidoo kale ayagana hadda marayaan heerka aan gaaray oo hore u socdana way gaari doonaan insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan yacni wax baro, noloshoodana aan ka fikiro, waxbarashadoodana aan horumariyo, wixii aniga aan aqaanana aan ku saacido.
Nuurto Maxamed Cadow waa maamulaha guud ee xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Waxay iiga sheekaysay muhiimadda ay xaruntan u leeyihiin Maclimad Fawziya iyo Maclimad Sahra.
Maasha Allah, waa macalimiin culus, maado walba dhigi karo, qur-aankii barayaan, maada shareecadii qaateen, cilmiga diinta waxay barteen, maadooyinkii formalka oo dhammaystiran. Waa aaminsannahay inay buuxin karaan boos macalin, inay buuxin karaan.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.